Dhulkaynu beeraha ka dhiganayno, dhulkaynu daaqsinta ka dhiganayno, dhulkaynu ugu talagalnay securitygeena, ciidamadeennu inay degaan.
Ama laga shaqeeyo, la horumariyo siyaasadihii qaran ee hore ee yaalay ee la xidhiidhayay arrimaha xoolaha.
Deetana nin baa 12 kilomitir ama 10 kilomitir xidhanaya, cid la hadlaysa ma jirto, bal cilmiga Ilaahay.
Lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore, marti sharafta qiimaha badan ee nala joogta, waxaan si gaara ku bilaabaya wasiirka xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta deegaanka, paneliska ama runtii khubarada aadka u qiimaha badan leh ee halkan inala jooga, ee ugu horeeyo Doctor Ciise Nuur Liibaan, oo ku xigo Axmed Ibraahim Cawaale, oo runtii ah khubarada aadka u qiimaha badan leh ee deegaanka muddada aadka u faraha badan leh kusoo jiray. Sidoo kale waxaan soo dhaweyneynaa Doctor Xamse Maxamed Yaasiin, oo runtii ah rajo beer geed beer, kana mid ah ardaydii Jaamacadda Hargeysa ee ugu horreysay ee ka baxday qeybta environmentka ama deegaanka, Doctor Giire oo runtii macallimiinta jaamacadda ka tirsan, iyo runtii Sahayb oo daadihinaya deanka kulliyadda collegeka, Doctor Cabdirasaaq, iyo bahda kale ee runtii Cali Ismaaciil Mire, directorka qeybta communicationka. Waxaa kaloo runtii aadan usoo dhaweyneynaa qeybaha ama mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socda wasaaradda xanaanada xoolaha iyo deegaankaba, oo runtii Khaalid iyo runtii asxaabadan halkan aan arkayo, Xasan iyo Mustafa, iyo runtii aad dhammaan iyo ardayda kala duwan ee halkan kasoo qeyb galay iyo bulshada kale ee runtii aan Jaamacadda Hargeysa ka tirsanayn laakiin door biday inay doodan maanta iyo dood wadaaggan qiimaha badan inala joogaan. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad waxaan idinku soo dhaweyneynaa Jaamacadda Hargeysa dhammaantiin. Waxaan ku faraxsannahay doodan runtii oo ah dood cilmiyeed heer qarana, Jaamacadda Hargeysa soo qaban qaabisay, inay iskugu yimaadaan runtii bahdii fulinaysay oo wasaaradihii runtii ay khuseysay ka mid yihiin, iyo Jaamacadda Hargeysa oo runtii kasoo gelaysa dhinacii aqoonta iyo cilmiga iyo runtii khubradan aadka u qiimaha badan leh, waqtigooda qiimaha badan lehna siiyey, iyo bulshadii kala duwaneyn runtii inay isku yimaadaan. Runtii cid kasta oo kasoo qayb qaadatay runtii waan bogaadinaynaa, waanan ku faraxsannahay, waanan sii wadi doonaa. Wuxuun baan anigu tilmaamayaa laba arrimood si deg dega, maadaama waqtigu kooban yahay. Arrinta la xidhiidha seeraha ee maanta aynoo wada fadhino runtii waa arrin qaran. Laba sababoodba arrin qaran oo weyn bay noqonaysaa. Sida la tilmaamay, marka laga hadlayo dhaqaalaha ummadeed ee reer Somaliland leeyihiin, waxay ku tiirsan yihiin xoolaha. Waxa aynu dhoofinno ee ugu badan ee ku dhow 80% haddaanay kaba badnayn, waxa aynu dibadda u dhoofinaa waxa weeye waa xoolaha iyo wixii la xidhiidha. Dhinaca kale marka laga eego, xooluhu maadaama ay yihiin lafdhabarta dhaqaale ee bulsheed ee qaran, waxay nooga baahan tahay sidaa ay muhiimka qaranka ugu yihiin bay nooga baahan tahay inaynu muhiimaddeedii la nimaadno. Arrinta kale ee halkan ku jirta waxa weeye dhowr caqabadood ayaa yimi oo u baahan qaran ahaan in la iska wada kaashado cod kastoo ay khusayso. Qodobka koowaad waxa weeye dhulkii ummadda wada lahayd oo aad moodo inuu meesha kasii baxayo, oo haddii waxa ummadda wada leedahay meesha ka baxo oo dhulboob yimaado, sida khubaradu sheegaysay, waxaa meesha ka baxaya seerihii iyo goobihii lagu xanaaneyn lahaa, lagu dhiqi lahaa, lagu horumarin lahaa xoolaha. Arrinta labaad ee timi waxa weeye dadkii xoolo dhaqatada waxaad moodaa inay magaalada soo gelayaan. Taasina runtii waxay saameyn keenaysaa kii xoolaha dhaqayay ama inoo qaabilsanaa marka uu magaalada soo galo ee migrationka noocaasi dhaco, iyadna khatar kale oo u baahan inaynu isaga nimaadno ayay leedahay. Arrinta saddexaad waxa weeye taa la sheegaya ee ah in dadkii goobaha joogay ee xoolaha xanaaneyn lahaa iyagana waxaa la yidhahda cash ama muxuu ahaa dhaqaale yaroo kooban hay-adaha qaarkood ay siinayaan, islamarkaana taasi keenayso in qofkii shaqayn lahaa, xoolaha dhaqaaleyn lahaa, horumarin lahaa oo runtii leysiga ah Ama qofka dee tabcaanka ah ee ka mashquulay howlihii uu noqdo. Arrintaasi arrinta afraad ee taalla waxa weeye, qaran ahaan waxaad moodaa meelihii muhiimka ahaa inaynaan dhaqaale badan gelinaynin. Waxaanaynu u baahan nahay in waqtigan aynu dhaqaale gelinay meelaha ugu muhiimsan oo ah xoolaha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda deegaanka, waxbarashada lafteeda oo ah jaamacadihii. Waa in qaranka dhaqaalaha ugu fiican marka qorshaha qaran ee dhaqaalaha la dejinayo ama budgetka miisaaniyadda la dejinayo waa inay meelahaas noqdaan. Way meesha dhaqaale la geliyo unba wax wanaagsan runtii laga filan karaa. Arrinta shanaad ee caqabadda ah ee taagan waxa weeye, arrintan waxay keentay bulshadii isku xidhnaanshihii iyo istaageeridii bulsheed inay meesha ka baxdo. Dadkeena xoolaha keliya ma iibgeeyaan oo lama cuno oo keliya, ee waxay xooluhu ahaan jireen waxyaaba la isku taageero, lagu xooleeyo qofka aan dhaqaale haysan, mashaariic bulsheed oo runtii tamar iyo taakulaba u leh bay ahaayeen bulshada wada nool. Tiina waxaad moodaa meesha waxayna ka baxday. Qodobka u dambeeyan tilmaamaya waxa Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda xanaanada xoolaha si gaara waxa u qorshaysan 7 arrimood oo runtii horena aanu qorshahooda u dejinay, MOU iyo heshiis wada shaqeyneedna aan ka sameynay. Qodobka koowaad waxa weeye in Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaradda xanaanada xoolaha, horumarinta xanaanada xoolada iskaashanaya, ay sameeyaan waxa loo yaqaano animal farm ama experimental farm, beer ama goob loogu talagalay xoolaha in lagu horumariyo, lagu baadho, lagu ogaado muxuu ahaa caanahooda iyo muxuu ahaa. Way waxaa jira iminka adduunka si casriya baa xoolaha loo dhaqaa, marka qaabkii traditionalka ee gaboobay naga socon maayo. Marka taas waa mid. Arrinta labaad waxa weeye in la dejiyo ama laga shaqeeyo, la horumariyo siyaasadihii qaran ee hore ee yaalay ee la xidhiidhayay arrimaha xoolaha, in kuwii horena dib u eegis lagu sameeyo oo laga dhigo qaar la jaan qaadayo wacyiga iyo tiknolojiyadda iyo noloshan casriga ah. Qodobka shanaad waxa weeye in Jaamacadda Hargeysa kala shaqeyso wasaaradda tababarada horumarinta shaqaalaha wasaaradda iyo cid kastoo ku howlan arrimaha xoolaha iyo deegaanka labadaba. Arrinta lixaad waxa weeye Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaraddu waxay si wada jira, weliba wasaaradda aan uga mahad celinaynaa qalab dhammaystiran oo shaybaadh inay Jaamacadda Hargeysa kusoo wareejisay, taasina runtii ay keentay caawimaha qalabkii hore jaamacaddu haysatay inaanu helo qalab kale oo casriya runtii oo dhammaystiraya dhammaan qalabkii cilmi baadhista lagu sameyn lahaa, lagu taageeri lahaa, lagu taakuleyn lahaa bulshada runtii u heelan inay xoolaha iyo arrimaha la xidhiidha horumarayso. Arrinta u dambaysa ee toddobaad waxa weeye Jaamacadda Hargeysa iyo wasaaraddu inay ka wada shaqeeyaan helitaanka mashaariic dhaqaale oo lagu horumarin karo goobahaas. Marka national level marka laga tago, adduunyada kale mashaariic guud aan u wada qorno oo laga wada shaqeyn. Marka runtii aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin, wada soo dhaweyneynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan doonayaa inuu yeedho wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka.
Madaxda Jaamacadda Hargeysa, dhallinyarada filayo guud ahaanba inay jaamacadda ka tirsan yihiin, ka qaybgalayaasha doodan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore magacayga aan sheego, waxaa la idhaha Doctor Maxamed Awdaahir Ibraahim, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada wasiir xigeen baan ka ahay. Hase yeeshee tababarkaygu waxa weeye waa caafimaadka xoolaha. Banalkan ciwaankiisu waxa weeye seerayaasha iyo faa'iidadooda ay xoolaha u leeyihiin. Horta marka hore seere waa maxay? Seere waa meel xidhan oo mamnuuc ka ah in cidi gasho. Laba sixood buu ku xidhan yahay: in wax lagu soo wareejiyey, ama ood ha ahaato ama silig ha ahaato, ama in sharci lagu soo wareejiyo oon cidina geli kareen, ciddii gashaana ay dembi gelayso. Horta seere sidaa weeye.
Seerayaashu kuwa haatan jira iyo kuwii hore u jiri jiray dee way kala duwanaayeen. Seeruhu kolkii hore wuxuu ku dhex jiro u ahaa eenanu shaqada ku bilaabay, taariikhda sheegi maayee, wasaaradda xoolaha, dhirta iyo daaqa. Horta isku wasaarad bay ahaayeen. Iminkana halkan waxaad moodaa panelku discussionku siduu u socday in wasaaraddii daaqa lahayd ay minxiis yar ka tahay oo wasaaraddii xooluhu ay daaqii shaqa ku leedahay. Si way ugu leedahay, waxay ka dhigan tahay nin hudheel leh oo macaamiil leh, macaamiladaasi ay dee cuntada ka cunaan, laakiin hudheelka waxa leh wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Xooluhuna dee oy wasaaradda xooluhu gacanta ku haysaana way usoo raashin doontaan. Horta sidaa ha loo fahmo. Intaa waxaan ku darayaa, seerayaashu waxay taabagaleen, inkastoo Axmed Ibraahim au sheegay 44-kii seerayaasha la bilaabay, waa runtii qaabkanna way ka duwanaayeen. Sidaan sheekada ku qaatay wakhtigaa maan jirina, waxay ahayd in la odhanayay masalan meel heblaayo magaalo lagama dhisi karo, waa xoolo daaqeen. Meel heblaayo beer lagama samayn karo, waa xoolo daaqeen. Meel heblaayo berkad lagama qodi karo, waa xoolo daaqeen. Waayo berkaduhu 30 kilomitir hadday magaalooyinku iskaga dhowaadaan, inta u dhaxaysaa muddo yar bay ku noqonaysaa saxaare ama xaalafay ku noqonaysaa. Marka sidaasaa loo kala fogeeyaa. Waktigii kacaanka abaartii dabadheer ayaa dhacday. Abaartaas waxay ahayd 75-kii, maantana 2025 baynu joognaa, waa 50 sannadood weey abaartii dabadheer. Anu waxaa lahaa isuduwa xanaanada xoolaha gobolka Togdheer baan xilliga ahaa. Waxaan ka mid ahaa raggii gurayey dadkeennii Dajuume iyo Bu'aale iyo dhulkaa la geeyey. Seerayaasha markaa waxaa soo baxay mashruuc World Banku iyo Kuwait, laba mashruuc ay naga caawinayeen oo la yidhi dhulkii ha la soo nooleeyo. Dhulka intiisa badan, inkastoo xoolihiina in badanina dee abaartii ay raacday, waa la xidhay waana la soo nooleeyey. Seeraha macnihiisu ma aha xoolaha laga joojiyo oo muddo dabadeedna ha lagu soo daayo. Seeraha macnihiisu intaa uu ka ballaaran yahay. Marka hore seeruhu wuxuu ka shaqeeyaa ama uu saldhig u yahay caafimaadka xoolaha. Waxaad aragteen intiina miyiga u baxday ama darafyada magaalada uga baxday, roobku markuu do'o, roobka ugu horreeya gugu, waxaa la arkaa wax yaryaroo jinaca laaleegoo ama caaro la moodo oo u eg cascas. Magacyo badan bay leedahay. Dadka qaar waxay dhahaan macooyo, dadka qaar waxay dhahaan cirla soo dhac. Bahashaasi markaa maxay tahay? Waxa weeyaan shilinta markay dhasho beedka ay kaga dul tagto dhirta ilaa ay hesho qoyaan, beedkaasi ma dilaaco. Marka roobku da'uu markaaba beedku dilaacaa. Marka waa laarfihii shilinta waxaan la arkaa. Xoolihii marka laga hayo meeshii ee daadna soo maro, waayo shilintuna de waxay ku nooshahay dhiig, ama ha ka yimaada ugaadha ama xoolaha ha ka yimaadee, ee meeshii daad soo maro dee wuxuu qaadayaa laarfihii ayuu qaadayaa, oo wuxuu waxay noqonaysaa meeshii meel caafimaadsan. Waxa kaluu qaadayaa waxaan la yidhaha ama gooryaanka ama wormska, beedkooga meesha isaguna yaalla. Marka roobku ku do'o ee xoolana ayna meeshii jirin, waayo haddii xoola yimaadaan dee xoolihii calooshii buu gelayaa, cyclekii dib buu usoo noqonaya. Halkaana caafimaad kale ayaa ka soo kordhaya oo xoolihii ay ka helayaan. Xoolaha waxaanu markaa la samayn jiray oo ay tahay imikan in la sameeyo, seeraha marka la furayo waa in tiimam ka socdo wasaaradda caafimaadku ay yimaadaan, hadday daweynayaan iyo hadday tallaalayaanba, waayo xoolihiina meel bay ugu urursan yihiin. Waxaa kaloo badbaadayey xoolahani dhulka kale ka yimaadeen, xataa haddaan jirin roob jirin, meeshay ka yimaadeen nasiimay helayaasaano haddii ayna ahayn masalan doogana soo baxayn, dhirtii kale geela iyo riyaha iyo ay laacayeen ayaa iyadu qudheedu fursad helaysa ay regeneration ku samayso ama dee dib ay soo baxdo. Seerayaashu Waxaa kaloo ay leeyihiin masalan siidhkan waa horena taa carabka waa loogu dhuftay, dee kolkaa aan markaaba xoolaha lagu soo dayn uu fursad helo, siidhkii doogga ayaa dee ku daadanaya dhulkiioo sanadka dambe waxaa ka soo baxaya doog intii ka badan, ama jiriddii xooluhu ay ku goynayeen lugta ayaa iyaduna dee risiman noqonaysa oo aan kala furnaanaynin. Seerayaashu markaa ma aha kuwa bannaanadun laga sameeyey, waxaa jira seera kaymeedyo inta badan ay ku nool yihiin ugaadhu ku nooshahay, shimbiruhu ku nool yihiin, dhulka buurahana u badan. Hase yeeshee marka loo baahdo abaari ay timaado, dee horta xoolaha loo furo, kuwaasaa iyaguna jira. Wasaarad ahaan shaqadaanu gacanta ku haynaa waxaad mooddaa inaanu nooc bilaysa u nahay. Dhibaatada dhulkeenna ka taagan u hoggaansi la'aanta sharciga ayaana ugu wacan. Meeshii bannaan baayac mushtarigeenii kii u haystay halkuu ama warshada ka samayn lahaa ama xirfadiisa au hore u marin lahaa, laba shay unbuuba qabtaa lacagtii ay ku qabtaan: inay bagaash ka keenaan China iyo Dubay, iyo inay dhulku boobaan. Wax kalaba shaqa kuma leh. Taasina dhibaato weyn bay nagu haysaa. Ama in qolo doonaysa inay sameeyaan tuulo reer hebel berked meel yar ay ka sameeyaan, isla markaa rabshad iyo dhibaato ay ka dhacdo. Iminka muddo laga joogo 3 maalmood 11 hareemacad baa Berbere agteeda lagu soo qabtay. Ugaadhiina oo hareemacadkaasi usii badan yahay oo ku jiro, inagu shabeel baynu nidhaahnaaye, waxa weeye iyagana aad iyo aad ayaa xeebaheenoo dhan, weliba hadday Soomaali keliguunu dhoofinayse, Yaman iyo dad ajanabiya ayaa ka shaqaysta. Waxaanu nahay wasaaradda keliyaheen iyadoon wasaaraddii cadaaladda ahayn, haddana le waaxdii kiisaska iyo shuruucda. Waayo had iyo jeer waxaanu la cadibannay maxkamadaha ragga jooga ayadoo naysaa geed baa dhir baa la gooyey, waa dhir baad ka hadlaysaa, dadkiina way bakteeyaan bo dhan iska sii daynayaan. Marka waxaanu tareengareennay qaadiyada qaarkood maxkamadaha oonu fahansiinay dhirtan ahamiyaddeed iyo waxay tahay, kuwaasunbaa kiisaska yaga gala. Dhirtii waxaa dhibaatada kale haysataa waxa weeye wax roodhi dadku jecel yaho tan moofada la yidhaaho, geed qoyan mooyaane wax kalaba laguma shido. Waxa weeye ilaalinteedii aad bay u adkaatay. Dhulka ilaalintiisii seerihii aad buu u adag yahay. Ta intaaba kasii daranee nagu cusubi waxa weeye dad ajanabiya buuraheennii fuulay, way ka khibrad roon yihiin dalkeennii, qaar inaga midaa keenay. Inta buurihii la burburiyaa kimikalla lagu sifaynayaa dahabkii iyo wixii, sun baa gelaysa dhulkii xoolaheennu ka cabayeen, dhulkii dadkeennu ka cabayeen iyo baddiiba sun baa gelaysa. Iyana dhibaato gaara oo hay-adihii kale ee dowladda ee dhinaca dhulka kaga waxaa shaqada kaga lahaa, masalan wasaaradda macdanta oo kale dee kulama fahmayaan, waa culays wasaaradda haysta weeyi. Waxaa kaloo isna culays nagu noqday isbeddelkii cimiladu. Wuxuu noqday adduunyadii baa u soo jeedsatay, wuxuu noqday target cid waliba dhinacay ka soo gashay ay doonayso isbeddelka cimilada. Wasaaraddii ku lug lahayd iyaduna cidhiidhi bay halkaa kaga jirtaayoo waxaad arkaysaa qaar aan shaqaba ku lahayn oo isbeddelka cimilada meeluun inay dee fan kaga raadiyaan doonayeen. Waxayna ku fiican tahay dowladnimadu cid walba in mas-uuliyad gaara lagu og yahay, mas-uuliyaddaa inay ka soo dhalaasho, inay meel gaadhsiiso. Adduunka kale siyaasad marka la dejinayo dee suuqa lagama soo sameeyo, jaamacadaha horta soo bilaaba, ishiyo bidhiiqay ka guraan, meel markay soo gaadhsiiyaan ayay u wareejiyaan hay-adihii sharci dejinta, ama dowladda ha ku soo wareejiso, dowladdu ha u wareejiso kuwa ha u geyso, ama iyagaba toos ha ugu geeyaani. Markaasuu sharcigii noqdaa mid aan godoloolo lahayn oo hagaagsan ayuu noqdaa lagu meel mari karo. Shuruucdeennu dee baaragraafo baaragraaf buu inta badan ka hor imanayaa, dhibaatooyin badanna wuu inagu keenayaa. Horta dhibaatadaasina mid ina haysata oo inaynu ka gudubno loo baahan yahay ayay tahay. Saaxiibkay Giire wuxuu yidhi uu ka dalbaday wasiirka xanaanada xoolaha Inuu sameeyo waaxdii daaqa seerayaasha. Waxa weeye calafku maa darin aan calafka usoo socdeen. Waxa weeye reer guuraa baynu ahayn, xoolo dhaqato reer guuraaya ayaynu ahayn, maynaan ahayn xoolo dhaqato degan maynaan ahayn. Waxaa inaynu xoolo dhaqato xoolahaygu degan yihiin markaynu dalka soo bilownay, niman baayac mushtari ah ayaa waxay bilaabeen inay loo ka soo iibsadaan loodan Friesianka laydhaa, inay Etoobiya ka soo iibsadaan. La tashi may samayn wasaaraddii xoolaha, la tashi may samayn. Waxay soo iibsadeen loo duqa qabta cudurro aan anan doonayn inaan halkan ka sheego magacooga qabta. Dibigii loodani ay u soo iibiyeen oo dibi aan isla qaadi karayna kamay fikirin loodani Friesiankii daaqa intay cuntaa inta imse kiilo ayaa maalintii cunaysaa, kamay fikirin. Kamay fikirin cimilada dhulkeenna ay u adkaysanayaan, kamay fikirin. Kamay fikirin cudurrada ay u nugul yihiin xoolaha dibadda laga keenay, kamay fikirin. Markaa mashruucii loodu wuu failgaroobay. Hase yeeshee ka aan failgaroobin, Allaha u barakeeye, waxa weeye mashruucii geela. Niman baa geel keenay magaalada, koono walba geel kaga dhaqay, lacag fiicanna way ka soo saaraan. Magaaladiina caano boodhihii cidhiidhi bay geliyeen ilaa heer, inkastoo dad lacag haystaan inta badan oo iibsan karo oo yaro qaali yihiin. Dejintii markaa dhinacaasay ka soo socdaa. Taanu soo socdaa waxa weeye wasaaraddii xanaanada xooluhu inay xoojiso waaxdii animal husbandryga ama xanaanada xoolaha. Horta magacan xanaanada xoolaha la yidhahdo waa khaldan yahay. Wasaaradda xoolaha inay ahaatay ahayd. Wasaaraddii xooluhu markaa maxay qaybsamaysaa? Qaybtii xanaanada xoolaha, qaybtii daweynta, qaybtii shaybaadhka. Xanaanada xooluhu markaa maxay ku shaqo leedahay? Waa qaybta ugu fiican. Anu waagii veterinary medicine baan qaatay oo masterkaygu yahay, laakiin haddaan ogahay qaybtaasi siday tahay, qaybtaasaa qaadan lahaa. Misale nin la yidhaha Axmed Xaashi, ina taqaanan mooyaane, oo dhakhtar wasaaradda ahaa, xanaanada xooluhu bartay, dee waa taajir, geeliisa iyo digaagiisa iyo wuu ka faa'iideeyey. Marka waxaa loo baahan yahay araab meeshan misale Wajaaloo kale haddaad ku beertaan bal, haddaad ku beertaan, inaad silagekii samaysaan oo kio qoyan aad geeleyda inaad ka iibisaan oo nutritionkii auna ka bixin ayaa loo baahan yahay. Waaxda inaad xoojisaan oo seerayaasha intaan weysadii iskaga keen quban aad iskaga baydhaanoo aad silagekaasi beel calafkii xoolaha ah oo aadna loogu baahan yahay, horta kaa inaad u wareegtaan. Tu kaloo Doctor Xamse au sheegay oo ahayd geela misale xanuunada ku dhacay oo kale, waxa weeye xoolaheennu waagii hore waxay daaqi jireen dhulkaa dee sidan dhaamay, doo kala badan, caws kale nooc nooca oo midba ay ku jiraan mineral gaar ah iyo nooc gaar ah ayaa jirta. Geeljiraheennu taariikhda haddaad historyga u akhrido, research samayso, xoola dhaqatada kuwa ugu wanaagsan bay ahayd dadka Soomaalidu ayay ahaayeen geelu. Marka waxay yaqaaneen carray siin jireen, mineralka waxa ka dhiman bay yaqaaneen. Waxaa la geyn jiray ceelal gaaraa laga waraabin jiray. Waqtiyada qaarkood waxay heli jireen mineralkii bay heli jireen. Masalan areadan Gumburaha la ydhaa, markay maqash adhigu dhalo, maqasha yaryara dhalataa kolkay ababto, waxaa waagii aan ogaa waxaa ku dhici jiray qaar kaa damba sidii wax baarala iskaga dhaco ayay ayna qaadi karayninoo miriq miriq bay Soomaalidu bixisay. Laakiin rasmi ahaan waxaa la yidhaahaa swaying back. Muxuu ka yimaadaa? Doogan waxa ka maqan copper baa ka maqan. Haddaba dadkeennii wasaaraddu dee maanta awooddaasi sidaa sameeya ma odhan karo. Ciduun hadday la kaashato, waxaa loo baahan yahay mineral lick, ama kuwa geela ha loo geeyo ama dadka aryaha badan haystaa tuuladaba ha loo dhigo. Waxaa mineralkaa ka maqanay deficiencygaasa dee wax badan baa ka imanaya oo dadkeena Yurub ka yimaadaba vitamin D-ga kaa yar baa dee laydhaa wata ay isku dhigaan rag iyo dumarba, dee cadada la isku dhigo waa run wax ka dhiman weeyi. Wixii kaa dhimaniba dee dhibaatadiisuu leeyahay. Wasiir Cumar oo dhise fadhiyay wuxuu soo jeediyey, wuu yihi debateka intan ka badan oo ka cilmiyeysan baynu u baahannahay. Waa runtii, waan ku raacsanahay.
Inkaa la qabto oo la sameeyo. Jaamacaddana waxaanu uga baahannahay, waa jaamacaddii Hargeysaad, way ka magac weyn tahay jaamacado badan oo dalka jira, inaad noo soo saartaan dhallinyaro deegaanka jecel, xoolaha jecel, tacliintoodu ay tayo leedahay. Waxaan sidaa u leeyahay, wasiirka beeraha markaan ahaa waxaa jirtay meel waxaan doonayay inaanu tanan ka hadlayo kale inventory inaan u samayno ciidda iyo biyaha, oo ninka jooga masalan Ceerigaabo ama jooga Saylac oo odhan telefoon intuu soo diro, bolodkaasaan leeyahay, maxaa iga bixi karaa? Marka ay noo diiwaan gashan tahay macdanaha ku jira ciidda oon lagu odhan karayo telefoon waxa iyo waxaasaa kaaga bixi kara. Dhulkeennu wuxuu leeyahay masalan bari oo dhan, Saraar iyo dhulkaasi biyo adag buu leeyahay ama dhana dee waxba kama bixi karaan. Solution ma aha, wax badan baa ka bixi kara in research la sameeyo. Waxa ka bixi kara ayaynu u baahannahay. Hadalkii malaha wuu ila yaro taraaray, iga raalli ahaado. Dhanna cudurdaar waxaan ka dhiganayaa wasaaradda iyada, dee nin kaliyuuba halkan ka socday, yaro balballaarintaana dhallinyartu way iskaga baahan tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, haddaan dhulkii wuu inagu yar yahay, populationkeenu wuu korayaa, laakiin dhulku ma korayo haddaan loo samaynin management fiican. Dhulkaynu beeraha ka dhiganayno, dhulkaynu daaqsinta ka dhiganayno, dhulkaynu ugu talagalnay securitygeena, ciidamadeennu inay degaan, dhulka aynu ugu talagalnay magaalooyinku inay ku fidaan, management wanaagsan haddaan dhulka loo samaynin inama qaadayo, waayo dee dhul inoo koraya ma jiro. Debatekeenna dambana taasina inay managementka dhulka waxaan insha Allahu rajaynayaa inay ku jiri doonto. Waan idinku yaro dheereeyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo cilmi baadhista, madaxda Jaamacadda Hargeysa, khubarada aqoon-yahanka ee halkan jooga ee banaliiska maanta halkan doodeennu ay ku saabsan tahay, iyo dhammaan dhalinyarta iyo aqoon-yahanka kale ka soo qayb galay munaasabaddan doodda, dhammaantiin ba aad baan idin salaamaya. Horta dooddan aad arkaysaan ee ciwaankeedu ka hadlaya seeraa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda xanaanada xoolaha iyo Jaamacadda Hargeysa, waxaanay ka mid ahayd heshiisyadii afsafagarad ee jaamacadda iyo wasaaradda xanaanada xooluhu ay galaan. Sidaan maalintii horeba sheegay, wasaaradda xanaanada xoolaha waxaa ka go'an dadka aqoonta leh ee jaamacadaha jooga ee independenceska xitaa meelaha kale jooga inaanu la kaashanno wixii aanu qabanayno, si ay u noqoto waxaanu qabanayno wax midho dhalo qarankana wax u tari karaya. Runtii khubarada halkan joogta waxaa laga yaabaa dhalinyaratina inaan aada u garanayn intiina badani. Wariyuhuna malaa marka hore waxay ku yara fiican tahay qof waliba uu sheego backgroundkiisa. Axmed Ibraahim Cawaale oo imanka deegaanka ku takhasusay oo kale, an waxaan qabaa intuu qabtay isagoo keliya inaan wasaaradina xitaa qabanin. Marka aqoontu waxaad garan karaysaa qofka aqoon-yahanka waxaa garanayaa runtii inuu wax badan bedeli karayo. Khatiirtan kale la joogta Ciise ka mid ee khatiirtan kale Geere, dhammaantood iyaguna waa ka mid. Waxaan u baahannahay waddankeenu sida u horumaro in dadka aqoonta leh laga faa'iidaysto, la horumariyana. Haddaan anigu wasiirhay, wixii iga dhimanay ma aha inaan isku qaaday, waa inaan dadkii aqoonta lahaa uga dambeeya la kaashadaa, dadna ay horumartaa. Haddaan u soo noqdo qodobkan seeraha, hadda waxaynu ka hadlaynaa waa xoolo. Inta badan haddaan few year idinka siiyo xoolaa nool, waxaa laga yaabaa intiinan dhalinyartan inaan nin xoola raacayba malaa ku yaryahay. Cid raacday mid ku jirta xoolaha jaamacadda din weli hooyadii waa soo korisay oo nus saacay soo sitaa jaamacaddu yimaadaa, soo maaha? Berigii hore annaga xilligaygii amba dee xilliga la garanayo, ardaygu wuxuu ahaa maruu wax dhiganayo hadduu xitaa joogo magaalada iyo maruu miyiga tago oo uu xoolihii ku noqdo. Weliba waan idiin sheegaya, dadka magaalada soo galay ee annaga dee wixii naga waaweynaayo weliba dadeedaasi, waxaa laga yaabaa dadkii aabayaashoodina iyo dadkooda dhan inta badan reer miyi baynu ku nooleen. Waxaa la idhahdaa dadka yimi magaalada ugu badani waxay ku yimaadeen Nin aan baadhee dacwa ka cunto la soo eriyey amba xoolo seeg ahaaba dee inta xoolihii waxba ka tari waayey, markaa magaalada naga geeya la idhahdaa. Laakiin ninka xoolaha aadka ugu fiican waa la haysan jiray. Anuu xasuustaayo anigoo yaroo aniga aabbahay askari baa dee ilaaladii maarata dee Ingiriiska. Markaa annagoo yarar bay hooyadii dhimantay, laakiin miyi joognaa. Markaa miyigayga xoolahayga way dhaqnaayeen. Waxaanu tegi jirnay markaan fasaxnay, maxay ahayd, miyigan qaban jirnay. Marka xoolahan waanu roonaayo oodka rogta iyo halga Xasan u shaqayn jireen. Dadna anaga marka hooyadii dhimatay, islaantii eedada ahayd baa tii inaan ka la kaxayn maayo, iskuul baa ku celina, waxba ii ma ogtay. Dabeedna waxaan sameeyey, anini aan walaalnahay baa soo baratanay, orodkii aan kaga dheereyn horta magaalada ku wardi sheegaya oo taasi ay soo badbaadisay. Laakiin berigii hore dhaqan horta caynkaas soo aan jiray. Markaan usoo noqdo qodobka muhiimka ah, xoolaheennu waa lafdhabarta dhaqaalaha ee waddankeenna. In badan waa lagu celceliyey. Macdarrada aad arkay saana quruxda badan lee Hargeysa ka shidan, dhismayaasha quruxda badan lee Hargeysa ka dhisan, neefka xoolaha ayay ku xidhan yihiin. Haddii neefka xoolaha seeladiisa la waayo, walaa dukaan ma la iibsana, walaa macnihii purchase powerkeenu amba lacagteena adag waxay ka timaada waa laba meeloodun: waa remittanceska, lacagta laga soo diro dibadda, oo qiyaastii ilaa 1 bilyan iyo dheeraada oo iyadu la marwana oo imika aan jiri doonin imika iyo wixii ka dambeeya. Oo dhalinyartii dambe waxay leeyihin hooyadood maxay dadkan lacagta u diraysaa, dee ma jiraba. Iyo xoolaha nool oo ah lafdhabarta dhaqaale. Mushkiladda maanta u weynayna haysata waxa weeye isbeddelkii cimilada. Waxay noqonay dad aan la jaan qaadaynin oo aan u diyaar garoobin, welina aan xitaa haabkeedii haynin. Neefkan xoolahan dhaqanaynay, maadaama oo markaad eegto xilliyada imika oo ka sheekeynayeen khubarada iga horreysay ee saarayaasha xilligaa la xidhay dee Ingiriisku berigaa, iyadoo dadku ay 100% ku xidhan yihiin dhaqaalahooda, ku xidhan yihiin xoolaha, haddana waxa laga maarmi waayo dadku ay yidhi in seera la sameeyo. Seerahaas muhiimaddeedu waxay ahayd in xooluhu ku badbaadaan. Iminka arrinta inagu dhacday waxa weeyaan cimiladii markii ay isbedeshay, vegetationkii dhulku wuxuu noqday wax extreme ah oo qeyr caadi ah, in dhulkii uu baaba'o. Socodka iyo gaadhiga iyo cagtuba waxay baabi'iyaan deegaanka. Marka waxa weeyaan haddii la waayo saare xooluhu ay ku baxsadaan, waxaa arki doontaan generationka soo hadhaa in museumku lagu arko xoolihii la dhahdo beri bay xoolo jiri jireen. Isla markaana dhaqaale wuxuu ku xidhan yahay aynu maanta ku tamarinaynaa waa dhoofka xoolaha iyo xoolaha aynu neefkaan dhoofinayno. Maxaa haddaba loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay saa dhaqaalaheena waa la sheegay uu ku xidhan yahay 60% ama 65% GDP-geena inuu dhaqaaluhu naga soo galaa. Lacag ilaa oonta xoolaha 500 milyan in ka badan bay naga soo gashaa sanadkii. Guri walba waxa laga yaabaa in caano iyo bahalkii lagu cabo, haraggii, dhoofkii xoolaha, lacagta adagay naga soo noqota. Hadda waa taas. Sidee baynu haddaba xoolaheena u daryeeli karaynaa? Ma sidan iminka ay tahay baa lagu hayn karayaa xoolihii, mise waxaa lagu hayn karayaa inaynu qorshe u samayno? Iminka waxaa wasaaradda xanaanada xoolaha nagu soo booqda dad ajaanabiya doonaya inay xoola ku dhaqdaan Hargeysa, xoola ku dhaqdaan, miyiga ku dhaqdaan doonaya. Waxaa laga yaabaa intiina jaamacadaha ka soo baxday anigu la fayliya baalkii istaayo, ma rabo inuu xoolana dhaqdo kana ganacsado, ma fahansanaba. Ninkaas wuxuu fahansan yahay in xooluhu ay yihiin dhaqaalaha keliya uu lacag ka samayn karaya. Waanaan idiin sheegayaa, dhaqaalaha maanta lacag laga samayn karaya waa xoolaa nool. Habliyo inamaba haddii inta wax laysku dardaro, ninku mee xoolo yar intuu dhaqdo deedna calafkii u soo saaro, wax dhaqaalo fara badan runtii u keeni karaya. Mawduucan runtii waxaynu jecelnahay inaynu noqoto mawduuc weyn oo anu aan jeclahay inuu intan ka ballaadhnaado. Wasaaradda inta badan aan wada shaqeynaa ee wasaaradda deegaanka iyo beeruhuba, anu waxaan nahay inaynu isku tiim nahay baan aaminsanahay. Inaan wax kala riixanayna inaanu ma aaminsanay. Waxaan aaminsanahay neefka xoolaha deegaanka waddana, deegaankuna waxa uu dun yahay neefka xoolaha. Beeruhu waxa weeyaan waa food security, calafka xoolaha waa national security baynu ka gelayaa. Hadda iyo wixii ka dambeeya haddii la waayo calaf xoolo, khatar baynu gelaynaa. Tusaale ahaan abaartii iminka markay dhacday, iminka maalintii dhaweyd, haddii jeer abaaraha dhacaa in ka badan 70% bay xoolaheenna baabiyaan. Xoolaheenna populationkeeda cid tirisa ma jirto, laakiin waxaa lagu qiyaasaa 19 milyan, intaas 19 million meelahaas lagu qiyaasaa. Xoolaheennu way sii dabargo'ayaan. Waxaad ku garanaysaa maanta nin keliya oo reerkooda xoola intuu carruurtiisa geeyo kaxayn karaya ugu celin karaya ma jirto. Halkaa ka fahma, xoolo way soo yaraanayaan. Isbeddelka cimiladuna oo sameynaya. Maxaynu ku badbaadaynaa haddaba?
Waxaa la doonayaa deegaan waliba inaynu ka hirgelinno seere xooluhu ay ku badbaadaan oo ah neefkii xoolaha loogu danaynayo, maaha cid kale loogu danaynayo. Mushkiladda weynayna haysta waxa weeye lagama dhaadhicin karayo dadkeennii in amba seere la xidho, waxbaa isku qufulay dhulboobkani waxay tahay mooyaane. Qofku wuxuu ka fikiraya in cid kale ama loo danaynayo. Arrinta anugu aan doonayna focuska masaarayna waxa weeye in aynu helno, maxaa la dhahdaa, ii sheeg, seerayaal gobol walba ka hirgala oo markii abaartu dhacdo aynu calafkii xoolaha oo aynu kaydsanay aynu ku badbaadin karnayna inta inoo hadhay. Waa sababtaan iminka inta badan seeraha xoogga u saarayna. Wasaaradda deegaanku inay nagala shaqayso annaga diyaar u ah, doodaha inay nala qabato diyaar baanu nahay. Ta beeruhu inay beeraha kantaroosho, nin waliba aan meel iska wadan waa muhiim. Waxaa ku xigee wasaaradda deegaankana u taalla, annaga noo taalla, waxa weeye seera beenaadka la iska xidhay ee inta la iska waageertay, deetana nin baa 12 kilomitir ama 10 kilomitir xidhanaya, cid la hadlaysa ma jirto. Bal cilmiga Ilaahay tii dadka ka dhexaysaad u xidhaysana marka tadaahdana doodeedu waxay kula gelaysaa ilaa waxaan ku uri ka dhammaan maysid. Ninkan isagu meesha soo otay odhan maayaan waa ninkan xoolo dhaqatan haye, maxaad dhulkan iga xidhatay? Sharcigu wuxuu ogolyahay beeruhu 7 hektar malaa meelahaas iminka inta kay soo saareen. 7da hektar neefku qofku waa inuu intaa uu beerayo keliya xidhan karaa. Hadduu kordhisanaya hadhow ha kordhisa, laakiin xoola lagama xidhi karo daaqay leeyihiin. Nimayow, waqtigu u dheer yahay, kolley su'aalo fara badanna way jiraan, waxyaalo fara badan runtii oon jeclaa in aada uga hadlana waqtigii saamixi maayo. Annagu waxaanu samaynay siyaasadii calafka xoolaha, waxaanu samaynay istaraatiijiyadii lagu dhaqayay, waxaanu samaynay folderkii calafka xoolaha la beerayay guidelinekiisi. Oo maanta qof kastoo doonaya inuu calaf beeraa noocu beerayay wuxuu dhan imika aanu hawshiisii dhammayn. Waxaan rajaynayaa anigoo runtii jaamacaddan aada ugu mahad celinaya oo runtii jaamacad qiimo weyn ay tahay, waxaan doonaynaa inaynu dadka aqoonta leh ay ka faa'iidaystaan aqoontii qofka aanu meel la fadhiin. Dhakhtarka wasaaradda xanaanada xooluhu waxaa laga yaabaa dhakhtarka kale la midkii waxaa laga yaabaa 4 milyan oo population haddii ama 5 milyan 6 milyan badhe dadkeenna dhakhaatiirta joogta ee baratay dadka waxaa laga yaabaa inay aada u badan tahay kana dhaqaalo badan tahay ninka dhakhtarka xoolaha. Dhakhtarkan xoolaha oo xoolaha la odhanayaa isagii isag dhakhtarba looma yaqaan, cid inta u yeedho odhanaysa kaale consultation neefkan ii samee ma jirto. Waxa laakiin se ay ahayd inaynu dhakhtarka xooluhu ka aqoon iyo ka maaragtay dee chance bato dhakhtarka kale maaragtay ajaanibka. Hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa anigoo runtii ugu mahadnaqaya daraasadu waa muhiim, cilmi baadhistu waa muhiim. Aad baan Axmed Ibraahim Cawaale ugu mahadnaqayaa daraasadda uu ka sameeyey waan arkay, maxaa la dhahay sheeg aroori. Waxaan u baahanay daraasada in la sameeyo, aqoontii ay noqoto meel dadkii aynu haysano daraasado la sameeyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya inaan kaga baxayaa chainka xoolaheennu ay maraan maanta ee marka neefka laga soo iibsado xerada ilaa markuu dhoofayo. Ma u malaynaysaa neefkeennu 20 kiilo isagoo haddii sayladda laga soo kaxeeyo suuqa xoolaha wuxuu ka degaa isagoo 15 kiilooya? Nin Australiana shalay hore ayaa wasaaraddu noogu yimid daraado. Australia xoolaha waa meelaha ugu fara badan la Sacuudiga geen jirtay, imika inkastoo joojiyeen. 45 cishuu soo socdaa buuri neefka xoolihii inuu Sacuudiga la keeno annaga, isagoo neefku qoslayo intaasoo kiilo ku korodhana uu kasoo degaa. Marka warrama innaga neefka halkaasa laga xaraasayaa isagoo ul inta lagu soo kaxeeyey gaari yar baa lagu soo xirinaya. Meelihii xitaa in xoolaha ugu talagalnay sayladda iminka Hargeysaad ogtay xilliyadii hore xilliga meel walbaa laga soo durkay. Neefkii bal la siin maayo, calaf la siin maayo, xal la siin maayo, haddana maxsharkii kulul baa lagu shubayaa. Sharcigu wuxuu dhigayaa 21 cishin maxsharka lagu hayo, la daaweeyo neefkii stresska ka baayin la dhoofiyo. Maalinta xigtuu dhoofinayo saaraya doon khan oo markaasuu laga rogay sibidh ayuu saaraya. Neefkeeniyo sakaraada waxba ku noolayn ayaa ka degaya. Adduunyada iminka Sacuudiguna ma qalo, wuxuu qalaaban waxa loo isticmaalay xoolaheenna waxa weeyaan iminka oo keliya in loo qalo oo keliya, maxaa la ii sheeg, waxaad oo keliya. Haddaad Sacuudiga tagto neefka ay kuu soo qalayaan waa neefkooda Sacuudiga ayo baridintaa leegtaad yaabayso. Waxaa laynooga baahan yahay xoolihii inaynu dhaqno, naaxino, sidan si uga dhaano, siyaasadaynu ka yeelanno, dhaqaalaheennuna isagu ku xidhayn. Aadna uga mahadsantihin. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.